Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, Rabadaan wanaagsan. Rabadaanta aynu ka faa'iidaysano khayrka cibaadada Ilaahay, cibaado suuban, caafimaad, dhammaan intaba hayna siiyo. Soo dhowaada, halkani waa Gaas Films, anna waxaan ahay Injineer Cabdi Daahir Gaas. Saaka barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dowladda Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali ayaa xalay liis dheer oo dabcan maxaabiis ku jirta gacanta dowladda SSC, oo dabcan kuwaas oo lagu wargeliyey in dabcan laba ka mida gacantayada ku jiraan, sideedda kalena gacantayada kuma jiraan, iyadoo oo dabcan maxaabiistaasi ay yihiin kuwo ka galay dembiyo dagaal deegaanada SSC. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali ayaana dabcan liis dheer uu soo saaray sheegay dadkan maxaabiista ah ee dabcan jooga ama kuwa gacanta ku jira ama kuwa naga maqan, dadka dembiyada dagaalka ka galay deegaanada SSC. Liis dheer uu soo qoray ayaan ku hayaa oo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali uu dabcan dhahay dadkaas maxkamadda caalamiga ayaa ogolaatay, waa 10 sarkaal. Waa ku hayaa liiskaasi, hayga degdegin. Sida oo kale barnaamijkeenu saaka waxa uu ku saabsan yahay xus oo xasuuso. Tan iyo 6dii February ilaa 25kii Agost deegaanada SSC waxaa ka dhacayay dabcan dagaalo ba-an oo u dhexeeya ciidamada mujrimiinta Isaaqland iyo ciidamada SSC ee deegaanka. Dabcan dagaalkaas waa lagu kala calaaf qaaday, oo dagaalkaas markii lagu kala calaaf qaaday 25kii Agost kabacdi reer walba xuduudkiisu istaagay, iyadoo ciidankii 32da sano jiray ee la oran jiray ciidan qaran baatiin saanaatiin barida dhulka loogu dhuftay, oo dabcan wax la dilay iyo wax la xidhay laga dhigay. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saraakiil fara badan oo gacantayada ku baxay. Tusaale ahaan, saraakiil fara badan oo ummadda deegaanada SSC xasuuqyo ba-an u geystay ayaa jiray oo dembiyo dagaal ka galay. Dabcan haddaan ugu horeeyo liiska oo xalay madaxweynaha dowladda Khaatumo SSC uu soo saaray oo dembiyada dagaalka ka galay deegaanada SSC, waxaa ka mid ah mujrimkii weynaa ee Muuse Biixi ama Muuse Juudaan. Waxaa ku xiga Geeye Shaaximan. Geeye Shaaximan haddaad maqashid maxaa kugu soo dhacaya? Waa dabcan waa Habar Maxbuus, waa Habar Jeclo, waa Geeye Shaaximan, waa Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale waxaa gacantayada ku jira mujrimkii mujrimku dhalay ee la oranayay Faysal Cabdi Bootaan oo ku jira xabsiyada deegaanada SSC. Sidoo kale waxaa ku jira dabcan Nuux Baasta Macaane, generaalkii beenta iyo brobagandada ku noqday generaalnimada. Sidoo kale odaygii Cali Bare, Cali Bare, Cali Bare waa ninkii naagtiisa ka soo cararay. Waxaa ku xiga Axmed Ibraahim Garhka, iyagoo nin la dhaho isna Habar Awalo, Muuse Biixi ay isku cid yihiin. Sidoo kale waxaa ku jira oday Ciise ama wasiirkii gaashaandhigga ee Ciise, waa Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Sidoo kale Axmed Cabdi Axmed Tir oo dabcan isna ah dembila dagaal. Sidoo kale waxaa ku jira Axmed Muuse Biixi, waa mujrimka Muuse Biixi wiili uu isna dhalay ayaa ku jira dadka la xukumay ee maxkamadda caalamiga ah loo gudbiyey. Sidoo kale waxaa ku jira qof marxuun ah, inuu nool yahay inuu dhintay ilaa iyo hadda aan la kala ogeyn, waa Mahad Cambaashe. Aan dabcan inii faahfaahiyo: Muuse Biixi oo criminal ah, Maxamed Kaahin oo jikada ku jira, Faysal oo isna suuliyada noo dhisa, Nuux Baase Macaan oo meelaha wareegaya, Cabdiqani Caateeyo isna Jabuuti u cararay, iyo kuwa dhammaan 10kan sarkaale hadda lasoo qoray Muuse Biixi ugu horeeya mujrimka ah. Muuse Biixi hadda dal uma safri. Waryaa daacadow, dee dibadda ku hadal walaalow. Dabcan sidaan inii sheegayo, dadkan criminalka ah ee gacanku dhiiglayaasha ah ee ummadda xasuuqay, Muuse Biixi baa ugu horeeya oo mujrim diin islaan meel aan ka soo gelin oo dembiilo weynaa. Ina Kaahin, Faysal Cabdi Bootaan, Nuux Baase Macaane, odaygii Cali Bare, Axmed Ibraahim waa Garhka Yogol, Cabdiqani Caateeyo isna Jabuuti u cararay, Cabdi Axmed Tiir, ina Muuse Biixi iyo ina Cambaasho inuu dhintay inuu nool yahay aan la kala ogeyn. Ka rogo laba saar. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Caliyow, hal mid adeerow, xasuuqii ka dhacay Sool wax badan baadan ka ogeyn. Dabcan deegaan ahaan waad joogtay, laakiin hal mid aan kugula taliyo: xasuuqa ka dhacay magaalada Laascaanood xasuuq caadiya maaha. Dabcan saraakiishii 12-ka ahaa ee madaafiicda ridayay baa layska rabaadee. Dabcan saraakiishaas haddaan anigu ku bilaabo, aniga laftirkayga, dabcan saraakiil fara badan baa jiro oo dembiye dagaal ka galay deegaanada SSC. Saraakiishaas inaad soo sheegtaabay ahayd. Dabcan sidaad hore ogeydeenba.
Okay, xasuuqyo ba'an baa dhacayay. Xasuuqyadaasi xasuuqyo kala duwan bay ahaayeen. Maantana dabcan 12 nin oo madhaafiicda ridayay in la keenaa fiican. Xus oo xasuuso, markasta niyadaada ku hay, 6dii February dagaalkii argagixisada Somaliland ay kusoo qaaday deegaanadayada ilaa 25kii Agost oo lagu kala calaf qaaday, waxaa jiray dadyow fara badan oo masaakiin isugu jiray oo dad birmageedaha ahaa oo gacanta argagixisada Somaliland ku baxay iyagoo madhaafiic ku dilay. Hooyo iyo 7 caruur ah ay dhashay ayaa hal maalin la wada aasay. Hooyo iyo 7 caruur oo hal maalin la wada aasay. Tan kale, gabadh yar oo 7 jir ah baa iyana la aasay oo marfacu ku habsaday. Wareedhama, waxaan ilaaweynaa dembiyadii dagaalka ee halkaas ka dhacay. Muuqaalka madaxweynahan fasixi doonaa. Soo dhawaadaan kuleeyahay. Muuqaalkani hadduu ku soo gaadho, bilfadlan sii share garee, like garee. Dabcan haddaad tahay nin Dhulbaanto oo ilmo xalaala, muuqaalkan sii share garee, like garee. Madaxweyne, 10-kan sarkaal, 12 nin oo madhaafiicda ridayay oo Arab ahaabaa jiray. 12-kaasina xabsiyada SSC bay ku jiraan. 12-ka maxaa loo maxkamadeyn waayey? 12-kaasaa mudnaa in la maxkamadeeyo oo ummadda xasuuqaya. Muuqaalkaan fasixi doonaa, muuqaalka madaxweynaha ayaan fasixi doonaa ee soo dhawaada idin leenaha.
Shacabka SSC Khaatumo, waxaan rabaa inaan shacabka reer SSC Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed ogeysiiyo inaan marnaba habeen iyo maalintoonna laga seexan doonin ballanqaadkii maamulkani uu qaaday ee ahaa in la dabagalo isla markaana lala xisaabtamo dadkii dhibaatada arxandarrada u geystay shacabkii iyo rayidkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Dhibaatadaasoo uu geystay nidaamka iyo ciidamada Soomaalidiidka ah ee uu hoggaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Dhibaatada Laascaanood ka dhacday iyo xasuuqaa loo geystay waxaannu hore u sheegnay, iminkana ku celinaynaa inaan la ilaawi doonin, laga xisaabtami doono, caddaaladdana la horgeyn doono dadkii dembiyadaa geystay ee ku lug lahaa, kuwii fuliyey, kuwii amarka bixiyey iyo ciddii ku gacan.
Madaxweynaha muuqaalkiisa halkaas ayaan ku joojinaya, waana soo koobayaa. Laakiin madaxweyne, 12 nin baa jiray oo ummadda xasuuqay oo madhaafiicda ridayay. 12-ka nin inaad dabcan maxkamadda soo istaajisa ayaan kaa codsanaynaa. Halka Muuse Biixi iyo gurufgaarufyada la socdana waad ku mahadsan tahay maadaama aad liis dheer ka soo diyaarisay. Laakiin 12 nin oo madhaafiicda ridayay oo dabcan beelaha Arab laygu sheegay ayaa jiray. 12-kaasi lasoo qabta ayaa fiican. Bilfadlan xus oo xasuuso markasta xasuuqii gobolka Sool ka dhacay. Gobolka Sool waxaa ka dhacay dembiye dagaal oo aan ka dhicin deegaanada Soomaalida, gaar ahaan waa magaalada muddo 8 bilooda loo duqeynayay si aan kala joogsi lahayn. Waa magaalada keliya ee aan la duqeeyey masaajidadeeda, goobaha cibaadada, goobaha dadka rayidka ah oo ka mamnuuca. Xataa Israa'iil iyo Falastiin hadda soo isma dilayaan, goobaha cibaadada specially looma ogola wax duqeyn ah. Laakiin arxanlaawayaasha, diinlaawayaasha beelaha Isaaq goobihii cibaadada xataa ma dhaafin, goobihii rayidka xataa ma dhaafin. Xasuuqa ay geysteenna meel uu ka dhacay caalamka male. Waa magaalo 8 bilood loo duqeynayay si talantaali ah oo hadh iyo habeen madhaafiic ay kusoo dhacaysay. Bilfadlan, bilfadlan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa 9, 12 sarkaal baa jira oo dabcan madhaafiicda ridayay oo xabsiyada SSC ku jira. 12-kaasina waa in lagu soo daraa. Bilfadlan intaasaan kaa codsanaya. Muuqaalkana sii share gareeya, meel fog gaarsiiya. Ciao ciao.